Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qaybood oo uu qaybinayo dadka qoraaga buugga The Seven Habits of Highly Effective People, ama buuggan maalmahan aynu wadnay akhrintiisa iyo gorfayntiisa ayaa waxa uu dadka u qaybinayaa mar saddex qaybood buu u qaybinayaa, isagoo ka eegaya dhinaca dhexgalka iyo wada shaqaynta. Mar kalena dadka waxa uu qaybinayaa laba qaybood, isagoo ka eegaya dhinaca horumarka iyo horudhaqaaqa. Muuqaalkeenna waxa uu noqon doonaa bal markaa saddexa qaybood uu qaybinayo iyo markuu labada qaybood u qaybinayo maxay kala yihiin. Adigaagana daawanayo iyo anigubana waxaan iska baari doonaa bal qolada aan nahay. Sidoo kale markasta qolaa saxsan, laba qolana way qaldan yihiin oo dariiq qaldan bay raacayaan. Qolada saxani waa tii si aan uga mid noqono ayay muuqaalkeena iskula wadaagi doonaa iyadana. Waxaan rajeynaya in wax badan muuqaalkeena idinku soo kordhin doono. Soo dhawaada saaxiibayaal. Isku soo noqod fiican saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad. Haddaynu ku horeyno marka loo qaybinayo dadka xagga horumarka iyo isdhexgalka saddexa qaybood. Qaybta koowaad qoraagu waxa uu bixiya qolo la yidhaahdo dependent people, qolo ku dul tiirsanayaala, qolo mar kastaba doonaya inay cid kale ku tiirsadaan, mar kastaba yactamiduuna calaa kayrihim, cid aan iyaga ahayn bay rabaan inay saa ku tiirsadaan, sida kursiga anigu aan ugu tiirsanahay. Waa marka wada shaqaynta isdhexgalka laga warramayo. Qofkan waxa uu ku leeyahay adigu iyo caawi, hadday noqonayso talo inaad siiso, hadday noqonayso financial inaad iga caawiso, xataa haddaan suuqa kasoo adeeganayo i raac. Mar kastaba qofku doonaya inuu ku tiirsanaado. Haddii sidaa uu doonayo aad u yeeli weydana, wuxuu ku leeyahay waa qolo canaan badan. Exactly, waxaa laga yaabaa inaan nolosha ku aragna, xataa anigu inaan arko, adiguna aad aragtay, dad haddii siday rabaan aad u yeeli weydo mar kasta caawimo kaa dalbanayo, xataa suuqa hadduu wax kasoo iibsanay ku dhahay kaal dukaanka i raac, haddii aad tiraa ni waan mashquulsana, hawl baan hayaa, xaasid caloosha wax kugu qabanaya. Si kale haddaynu dhigno saaxiibayaal, dadkan waa dad aada u taag daran. Waxaa laga yaabaa awood ahaan inaanay uba taag darnayn, laakiin awooddoodii baa laba tusiba waayeyba. Qofkiioo xataa wax kasta qabsan kara ayaa waxa uu ku leeyay waxaan ma qaban karo, cid kale ay caawisaan u baahanahay. Dabcan way jiraan dad baahiyo gaara leh, sida baahiyo xagga jirka oo kale loo daba baahan la caawiyo, dadka curyaanka ama laxaad kale oo kale dabcan in la caawiyo oo inagu waajib weeyaan. Waxaa jira dad garaadkooda amaba aanu yacni mental ahaan wax uga yar qaldayn oo in talooyin la siiyo la tilmaamo ay tahay. Laakiin waxaa jira dad intaaba aan ahayn, haddana mar kastaba raba inay cid kale ku tiirsanaadaan. Haddii ciday ku tiirsan yihiin siday rabaan ay u yeeli weydana, siduu qoraagu sheegayo, waa dad canaan badan, qof xun baa tahay wuu ku leeyahay, ma wanaagsan. Waxaa jirta qolo labaad oo kasoo horjeeda qolada hore, qoraaguna uu ugu yeedhay independence, dad iyagu isku filan oo aan cid kale u baahnayn, bal iyaga loo baahan yahay. Qofkan wax kasta isagaa qabsan karaa, isagaa financial ahaan amaba dhaqaale ahaan uu isku filan yahay. Waxaa laga yaabaa arrimihiisa masiirga inuu isagu ka tashan karo, cidduu u baahda inay la taliyaan ay aada u kooban tahay. Yacni waa qof isku filan weeyaan, wax kasta anigaa qabsanaya. Saxaabaduna aad baabay xataa ugu dadaali jirtay radia Allahu canhum, oo waxaa lagu leeyahay marka midkood uu ka dhaco jeedalka uu faraskiisa ku wata, hadduu dhulka kaga dhaco, hebelow jeedalka ay soo qaba in yidhahdo ka xishoon jiray, intuu dego ayuu soo qabsan jiray, markaasuu faraskiisa dib usoo fuuli jiray. Waana sharaf weeyaan qofku inuu isagu isku filnaadaan cid kale u baahan, wiil iyo gabadhkaa doontaba ahaw. Balse waxaa jirta saaxiibayaal arrin aada muhiim oo qof kastoo inaga inaga mida la rabo inuu xasuusnaado. Insaanku sidiisaba waa kaayin ijtimaaci baa la dhahaa marka la qeexayo, waa noole bulshaawiya baa insaanka lagu qeexaa. Maadaamuu insaanku uu yahay kaayin ijtimaaci oo noole bulshaawiya, haddana bulshadii kugu xeernayd kama maarmaysid. Haddaad tiraa wax kasta anaa qabsanaya, waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inay kugu adkaadaan. Markaa qoraagu waxa uu keenayaa qolo kale uu leeyahay dadka guuleystay waa qoladan bay ku jiraan, oo ugu magac daray interdependence, oo uga jeedo qolo isdhexgal leh, alictimaad bitabaadul. Marka luuqadda Carabiga loo eego, isku tiirsanaan tabaadul ah, waa mutual weeyaan. Noloshuna saasa qiimo ku leedahay, waa give and take, dhig oo qaado, ii dhiib oo hoo aadna qaado. Nolosha haddii sidaa ay noqon weydo, qiimo ma yeelanayso. Bilmata haddaad keenun tiraa aniga keen keen haddaad gurtid, ambaba haddaan hoo hoo idinku idhaahdo, waxaa laga yaabaa dhadhankii qiimihii nolosha ay lahayd inuu ka tago. Waa sax, markastaba gacanta wax siinaysaa wanaagsan. Nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay alyad alculya khayrun min alyadi sufla, gacanta sare waxay ka wanaagsantahay gacanta hoose. Laakiin haddaad mar kastaba adiga take take take, qaado qaado qaadon haddaad gurtidun, marka dambe waxaad arki doontaa adigoo jeebkaaga madhay. Kadib deetana kii afka wax ugu guraysa hadhow tolo markaad wax weydiisanaysa waxaad ogaataa inaad tahay gacantii hoose. Tusaale kale, iminka aniga kambaarikaan haddii mar kasta wax kasta aad isiisid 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 isiisid, markay waxaagi kaa dhammaadaan ee aad ii timaadaad wax weydiisanayso, alyadi sufla baad noqonaysaa. Sidoo kale anigu haddaan wax ku siiyo ku siiyo ku siiyo, markaan waxaygii iska dhammaystiro, adigoo hebel aanba hebel ayaan ku dhahay hebelo waxa ay sii, mar kasta waxaan ahay baahane. Marka waxayna leeyahay qoladan saddexaad waa qolada qof kasta inuu ku sifaysnaado loo baahan yahay. Waa qolo.
Iyaguna dad ku tiirsan, iyagana lagu tiirsan yahay. Yacni howlaha ku adkaada cid kale u xil saartaan, iyagana dad kale howlahooda cid kale u xil saarata. Noloshu way isdhamaystiraysaa. Waxyaaba adiga kugu adag ayaa anigu si yaroo simple aan u dhammaystiri karaa. Sidoo kale waxyaaba aniga igu adag ayaa adigu si yaroo simple u dhammaystiri kartaa. Marka waxaa lanaga rabaa inaan wixii anigu aan kuu fududayn karo aan kuu fududeeyo, adiguna wixii aad ii fududayn karto aad ii fududayso. Nolosha markaasi qiimo yeelanaysaa. Markaasaa mid kastoo inaga inaga midina meel sare u gaarayaa buu kuleeyahay. Marka qoladan marka lasoo koobo, waxa kuleeyahay waa dad dadla dhaqan leh, waa dad bulshaawi oo dadla dhaqan leh. Adigana markaaga in lagugu danaysto ogolow, adiguna markaaga dadka ku danayso. Weliba qoladan saddexaad intaad ku biirinta, waxaad u baahantahay mar koowaad inaad adigu dhisan tahay oo dadku wax kaa faa'idi karaan. Adigoo aan waxbaba haysan haddaad tidhaahdo dadka iyaguna ha igu danaystaan, anna aan ku danaysto, dee dadka horta waa inay dan kaa dhex arkaan. Sidaba bini aadamku marka dan uu kaa dhex arkayo maku dul joogjoogayahay. Marka waa inaad mar kastaba qof dhisan oo loo baahnaan kara aad noqotid, xirfado badan dee ku aqoonaysan, hadday lacag noqonaysa haysta, yacni qof marka hore isku filnaansho gaadhay. Laakiin qof baahan oo raba cid ku tiirsado, haddaad tira aan kugu tiirsado, anna aan kugu tiirsado, wuxuu ku leeyahay maxaan kaa faa'iidaya adiga? Su-aashaas isweydiinaya. Walow aanay insaaniyadda ku fiicnayn inaad mar kastaba danaysta noqotid, aad wuxuun raadisay adigu iyo qofkii dantaada ka dhex arki weyda aad ka tagto. Mar kale qoraag waxa uu qaybinaya dadka, saaxiib yaal, laba qaybood oo kale ah: dad danaystayaala iyo dad lagu danaystayaala. Danaystayaashu waa dad iyagu naftooda dhisa, waxbarashadooda ilaaliya, shaqaysta, howlahooda u muhiimka aada uga shaqeeya, laakiin arrimaha bulshada way isdhaafiyaan. Qaybtan labaad muuqaalkeenii kan ka horreeyay baan ku yara tilmaamay. Qoladan waa qolo dhaqankoodu aada u liito oo aada aan wanaagsanayn. Waa qolo iyagu dadka un ku danaysta un, haddii dantiisa uu kaa dhex arki waayo wuu ku tuuraya. Waxaa jirta qolo kale kasoo horjeedo, iyagu dantooda iyo horumarkii naftooda intay hilmaameen ayaa arrimaha bulshada ka shaqeeya, laakiin qofkan hadhow talo isagoo cidlo istaagan unbu arkaa. Waxaa laga yaabaa gurigiisa inaanu dhisnayn, caruurtiisa inuu hilmaamay, xaaskiisi, waxyaabihii, laakiin arrimaha bulshada ka shaqeeya. Arrintan anigu aad baan arkay, weliba waxay ku badantay qolyaha wadaadada. Waxaan arkaa anigu sheekh 24 saaco masaajid buu kutub ka akhriyaa, wuu muxaadireeyaa, meel buu wax ka dhigaa, laakiin caruurtiisa sheekha markaad eegto tarbiya saxa ma siiyaba. Waxyaabahan aad ula yaabo, waqti caruurtiisa intuu lasoo fadhiisto uu waxbaro, uu u sheego noloshu waxay uga baahan tahay, Ilaahay wuxuu uga baahan yahay, way yar tahay. Ninkan hadda waa sheekh, afarta madhabba uu ka jawaabayaa, haddana waqti ma siiyo xaaskiisa iyo caruurtiisa inta soo fadhiisiiyo inuu ku yidhahdo sanaysan baa laydka baahan yahay, sanaysan baa laydka baahan yahay. Wuu hilmaamayaa. Qur-aankuna wuxuu inoo tilmaamayaa marka koowaad, xataa markaad digayso diintu de waxay ugu qaalisantahay iyadoo laga bilaabayo inaad cashiiradaadii qaraabadaada ka bilowdo, sida aayadduna leedahay: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin." Horta digitaanka waxaad ka bilowdaa cidda kuugu dhow ka bilow. Saa daraaddeed baa inta badan meel kastoo aad deganta waxaad arkaysaa culimadu carruurtay dhaleen iyagoo fitnoobay oo meelaha yaacaya, hadday gabdho noqonayaan, hadday wiilan noqonayaan, iyagoo sameynaya waxyaaba ay ka xishoonayaan dadka diinba aan shaqo ku lahayn carruurtoodii. Sababta ugu weynna waxa weeye, dhinac marka laga eego waa ciqaab xagga Ilaahay kaga socoto la odhan karo. Dee waxay hilmaameen waxyaabihii waajibka ku ahaa inaad gurigaaga marka koowaad tarbiyadda kasoo bilowdo. Laakiin haddaan masaajidka fadhiisto, aan dadka u yeedho yeedho, gurigeygana aan hilmaamo, waxaa laga yaaba inaan wax badan soo kordhin. Waxay ku keeni karta xataa macallimiinta qayb badan oo kamid aba saasa, ganacsatada arrintan oo kale, san oo kalea. Marka qoladan waa qolo arrimaha bulshada ka shaqeysa, naftoodana waa hilmaamaan. Xataa horumarinta dad baa jira dhalinyaraayo arrimaha bulshada aada uga shaqeeya, laakiin isagu waxna ma barto, xirfad ma barto, shaqo caadiya kama shaqeeyo. Shaqo u muhiim ahaydoo mushaar fiican uu ka qaadanaya laga yaabaa inuu ka tago arrimaha bulshada isagoo u danaynaya. Marka qoladan markaan isbarbar dhigno, saaxiibayaal, waxa wanaagsan qolo intaaba u dhaxayso ah arrimaha bulshadana inaad ka shaqayso mararka qaar, naftaadana markasta xoogga inaad saarto. Haddaan muuqaalkeena soo koobno, saaxiibayaal, dadka waxaan u qaybinay markii koowaad saddex qaybood. Qolo iyagu mar kastaba raba inay cid ku tiirsanaadaan, waa qolo liidato, daciifa baan nidhiyo, aan aaminsanaynba mas-uuliyadda naftooda inay qaadaan. Waxaan sheegnay qolo kaloo iyaguna kule annagaa isku filnaansho gaadhnay. Sidoo kale waxaa jirta qolo kaloo mutual amaba interdependence waxa lagu yeedho ah, in la wada shaqayn ah, waana qolada fiican oo qoraagu leeyahy noqo. Qolada dambena waxaan ku sheegnay laba qaybood oo kale ah: qolo naftoodii hilmaamay, arrimaha bulshada aada uga shaqeeya, iyo qolo iyagu danaystayaal oo arrimihii bulshada iska indhatiray. Labadooda midna ma wanaagsan. Waxa wanaagsan inaad balance samayso, isku dheeli jirto, arrimaha bulshada waqti aad ka shaqayso, sidoo kale naftaadana waqti aad horumariso aad ka shaqayso. Saaxiib yaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu idin baraarujiyo, wax badanna idinku soo kordhiyey. Aad baa umahadsantihiin. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.